Farsamadan waxaan kuu guda tusi doonaa sida Waafi app loogu isticmaalo in ka badan hal lambar. Appkaaga Waafi ayaad soo guda galaysaa, kabacdi waxaad iman doontaa meesha ay ku qoran tahay setting, waa halkaa aan idin calaamadinayo, kan ayaad furaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay e-switch accounts. Waa meesha lambarada badan markaad soo geliso, hal lambar, laba lambar iyo saddex lambar marka aad diiwaan gashato, aad akoonada iska widaarin karto oo aad kolba mid uga gudbi karto, sidoo kalena mid cusub aad uga soo dari karto. Aynu kala garayno. Halkan waxaad ka arkaysaa hadda Waafigayga waxaan ku isticmaalaa laba lambar. Waxaa kaloo haddii aan u baahanay inaan nambar kale kusoo daro, aan tegayaa add account, taasoo saamaxaysa in ka badan tobaneeyo SIM card in aan halkan ka dhex isticmaali karayo, lacagahana aan ka dhex diri karayo, kana dhex maamuli karayo dhammaan shaqooyinka SIM cardadaas oo dhan appka Waafi gudihiisa.